مركز الهداية يقدم.
Cala aalihi wasaxbihi subxaanaka allah bixamdik. Waxaan isugu nimid munaasabadda bisha Ramadaan ee soo dhow inaynu wax iska xasuusinno. Ilahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaanka nabad Allah inagu gaadhsiiyo, soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo cibaadadeedana Allah ina waafajiyo, camalkaan samaynana Allah inaga aqbalo. Masalada bisha Ramadaan waa cibaado sanadla ah, mar walbana soo laalaabata. Sidaa un bayna ahayd ee muslimiintu tan iyo xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku waajibiyey, sidaa un baa loo soo kala dhexlayay kun iyo dhowr boqoloo sano. Axkaamtu axkaam cusub maaha, cibaadada soonkuna cibaado cusub maaha. Wax badan baa soonka axkaamteeda laga soo hadlay oo aynu soo soonnay. Marka waa isxasuusin ee ma aha soonkii in la isbaraya, ma aha munaasabaddan oo kale. Wixii cusubeen soo noqnoqon baa la isbaraa, ama dadka yaryarkeen hadda ka hor soon gaadhin bay barasho u tahay. Laakiin inteenna kale soonku waa soonkii, axkaamtu waa axkaamtii, wakhtigu waa wakhtigii, waxa jebiya waa wixii jebin jiray. Laakiin min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, inaan isxasuusinno munaasabaddan qiimaha badan ee qaaliga inagu soo fool leh. Intaa weeye murtida kelimadeenni iyo axkaamta aan ka hadli doonaa ay ku saabsan tahay. Dabcan markay munaasabaddu sidan bisha Ramadaan soo gelayso, waxay u baahan tahay qodobka koowaad een raba inaan wax ka dhaho in si fiican la isugu diyaariyo. Waa munaasabad ajir badan, waa munaasabad fadli badan. Habeen kasta dad buu Ilaahay naartu waajibsaday buu ka xoreeyaa. Dad dembigay galeen iyo khaladaadkay galeen iyo macsiyaday sameeyeen ama waajibkay dayaceen mudan lahaa camalkooda haddii loo qabta inay naar galaan, ayaa soonkaa iyo cibaadada iyo dadaalka darteed Ilaahay naarta ka xoreynaya. Marka fursadu inta habeenay Ramadaan noqota, hadday 29 tahay iyo hadday 30 tahayba, intaasoo wakhti oo jaanis iyo fursad iyo munaasabadaad haysataa. Haddii habeenku gafto, haddii labaad ku gafto, hadday saddexaad ku gafto, intaa weli way jirtaa fursaddu. Marka inaanay ku dhaafin oo dadaal iyo diyaargarow aad u samaysa saynan kuu dhaafteen oyna kedii suniyadoo ku dul taagan aadan arag, waynu u baahannahay. Waxaan filayaa qof kastoo innaga inaga mid ihi waxaa walwal badan ku haya dunuubtii uu galay. Maanta hadduu sidan ku dhinto aakhara wuxuu mudanayo, haddii la isxisaabiyo talow diiwaan intee leeg baa dembiye kugu soo baxaya. Qof kastoo inaga mid ihi wuxuu dhaliil ka qabaa oo walwal iyo calool xanuun ka qabaa khayrka iyo cibaadaduu samaynayay sidii la rayma u samaysay, ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin. Ilaahay xikmaddiisa baabkaa waa laynaga xijaabay. Waxaa la yidhi idinku cibaadada sameeya, in laydinka aqbalayna aakhara aad ogaan doontaan. Adduunka laguma ogaaday camal laga aqbalay iyo in kale. Lidaalika saxaabada qaar baa waxay dhihi jireen hal salaad in laga aqbalay haddaan hubo oon xaqiiqsan lahaa si fiican baan u seexan lahaa. Waayo Ilaahay baa yidhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsada inaan ka mid ahay baan ogaan lahaa. Laakiin si lagu ogaada ma jirto. Cid la diri ma laha, qalab loo diriyo baadhis ma laha. Hadday calool iyo wadno ku xanuunaan, kombyuutar iyo skaan iyo baadhis shaybaadh iyo waxbaa la aadaayo halkaa gudahay xanuunaysa ama halkaa gudaha maxaa ku jiraa la yidhahdaa, tan ma leh. Diiwaankii laba malag baa qoray, xasanaadkii mid baa qoray, ma la aqbalay allahu aclam. Saas darteed qof kastoo inaga midi dhinacna cibaadadii ma saxday oo ma laga aqbalay baa welwel ku haysa, dhinac kalena dembiga aad samaysay xataa haddaad towbad iyo istikfaariya la timaaddo ma lagaa dhaafay oo ma lagaa aqbalay lafteedaa welwel inagu haysa. Waxaa lainoo ballanqaaday marka munaasabadda bishan Ramadaan oo nabigeenu sheegay sal ly salam, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Dad bu Ilaahay naar ka xoreeyaa Hal marna maaha, waa habeen kasta. Dee habeen kasta markii naar la iska xoreynayay, haddaa turub iyo dumlad iyo shiishad iyo qaad iyo kalaab iyo fadhi kudirir iyo sheeko suuqiya haddaad ku maqnaato oo habeenkii kugu dhaafo, iyo barnaamij baan daawanayay iyo telefishin baan daba socday iyo chatting baan ku jiray iyo social media iyo Facebook baan dhex ordayey, dee Ramadaanka sanadkii oo dhan baan soo wadnay 11 biloode, habeen kasta naarta la iska xoreynayey, halkaana bad baa kaaga furan, wuxunbaa ku mashquulin. Saas darteed ku diyaargarow iyo wax walba ku talagal buu leeyahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan safar subaxeed diyaargarow habeen bay caway leedahay. Habeenkii baa lasii diyaargaroa subax markaa safrayso, alaabta xidhxidho, isku hagaajiso, sahaydii meel dhigo, gaadhiga diyaarso, taayaradii iyo shidaalkii iyo iska fiiri, tigidhkii ma goosatay, saad subaxii u kallahdo. Diyaargarowga habeenkii marka kallahad arooriye ku talagalku qiimuhu leeyahay ka hadlayaan. Saas darteed inaynu isku dhiirigelinno weeye inaynu u diyaargarowno. Qodobka waa qodobka raba in rabo diyaargarowga koobaadi, inaynu isu diyaarinno saan uga faa'iidaysan lahayn wakhtigeenna aan kala habayno, dhaqaalaheenna aan kala habayno, waxaan qabanayno wixii macno leh muhim iyo waxaan macno lahayn aan kala shaandhayno. Dib u bilaabo oo hadda haddaan social media gelitaankiisa iyo chattingka Ramadaanka iska daayo, ma xoolaan iga khasaari, ma laf baa ijabi, ma caqli baa iga tegi, ma cilmi baa i dhaafi, mashquulun baa iga yaraan, indha xanuunna waanu ka raysan. Nin dhallinyaraha waxay soo qoreen awowgii oo waayeel weydiiyey, aw waxaan la yaabanahay buuri, seed u noolaydeen adduun aan technology lahayn, oon telefoon lahayn, oon internet lahayn, oon Facebook lahayn, oon diyaarad lahayn, seebaad u noolaydeen buuri adduunkaas? La yaabay. Dabcan dee rag anuu ku jiro Nairobi oo ku guryo ku jira iyo xafiis line mooyeen mobile la aqoonin baan garanaynaa, waan walaysari jiray oo danta waa la qabsan jiray. Duqi wuxuu yidhi, awowe, waxaan u noolay wakhtigaad sida idinka u nooshihiin wakhtigiinan aan cibaado lahayn, aan salaad lahayn, aan waayeel xurmayn lahayn, aan aadaab iyo akhlaaq lahayn, saad u nooshihiin baanaga wakhtiga u noolay. Marka wakhti kastaba waxyaaba dhibuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo telefoon la'aan waa la noolaan jiray, TV la'aanna waa la noolaan karaa, idaacad la'aanna waa la noolaan karaa. Wixii kale iska daaye, wadaalika fii kulli leyla, habeen kasta dad baa naar laga xoreeyaa, adigana chatting baad ku mashquulsan tahay oo dadkii la xoreey inaad ka qada laga yaabaa. Marka inaan wakhtigeenna, dhaqaalaheenna, barnaamijkeenna isdiyaarinno, hawl markaad gelayso waa loo diyaargaroobaa. Mid labaadna inaan baraarujiya waa rabaayoo diyaargarowga ahoo innagu wax baan ugu diyaargarownaa waana khaldanya. Bisha Ramadaan dhinac kale waxaa loogu talagalay Ilaahay dadka inuu ku caafiyo. Sanadkan dhan cunnadan caloosha isbuuratay, jeermiska badan reebtay, dheefshiidkan daalay ee subixii, barqadii, duhurkii, casarkii, fiidkii wax lagu gurayo, ee adu ka waran injin aan 24-ka saac nasanaynin, mid markuu ka sii dhammeeyaba mid kalaa lagu ridayaa. Ramadaanka dhinaca inuu isagu nasto oo xoogay yar damoo nasta waa loogu talagalay. Nasashada dhinaca kale inuu ku mashquulo wixii haraagaya ee jirka ku haray ee sumuumta iyo badnan ahaa inuu ka sifeeyana waa loogu talagalay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay cunnada iyo cabbitaanka sababtaas loo yareeyey, cibaadana waa ku jirtaa, caafimaadna waa ku jiraa. Cibaadihii caafimaadba waa ku jiraan. Cunnadii badnayd cayil badan bay keentay, cayilkii badnaana adduunkana waa culays. Haddii aad dhimatana waa un calool quruntay dhehoo dexri galay, wax kala yaalla. Haddaad inta dhimato calooshii adoo cayilan aad qabri gasho, bakti qurmay iyo dhacaan badan waxaan ahayn miyaa yaalla adduunka? Intaad nooshahayna laba aragyo dhabarkii waa tacbaan, calooshii baa cuslaysayo, intay horay u riixday bay xubnihii dhabarku kala baxeen, lawyihii dadkii waa wada eber, culays ka tan badanoo calool iyo cayil ah baa saaran. Ninkii lawyaha ka jirana waxaa la yidhi isfududee, kii dhabar ka jirana waxaa la yidhi isfududee, kii meel kale sheeganaya waxaa la yidhi isfududee.
Ramadaanku waa kaalmo, laakiin innagu maxaan samaynaa? Ramadaankaan ugu kharash badannahay guryaheenna, uguna cunto yara. Biilka gurigaaga haddaad xisaabiso 11, 12-ka bilood bisha Ramadaan baa ugu kharash badan, waana bishii loogu cunto yaraa. Ogow, haddii aad berri iyo beri dambe, Sabti iyo Axad, suuqyada tagtaan, cunnaa saf loogu jiraa. In la cunaya ma aha, cabsi gaajo laga qabo wey. Cabsi gaajo laga qabo baa caawa waan afuraynaa, afar baan guriga kaga afuraynaa, in 10 deeqdaan karsanaynaa. In 10 deeqda maxaan u karsannay? Cabsi gaajo wey. Raashin baa la karin, weelashaa lagaga wada tegi, berri qashinku ka buuxaa, lagu waansami maayo. Waxaaba habi lagu yaho lagu faraxsan yahay weelashoo buuxa, midba wax inta laga taabtay in laga tegey. War biilku kor ha u kaco, dhib ma lahane, masaakiintana ha la quudiyo, dadkana ha la afuriyo, soon kale iyo soon kale iyo ajirkii ha lagu helo. Haddaynan ahayn xoolahaagu inay aakhara kuu galaan iyo adduunka inay kuu baaqdaan baa la rabaye, inay qashinqubka buuxsamaan ma garba. Xoolahaad ku rafaaday eed ku soo dhidiiday oon aakharana kuu gelin, adduunkana cunno iyo abaal kuu gelin, laakiin kuu buuxiyey qashinqubkii iyo dasbiinkii buuxiyey. Taasi dee caqlina maaha, sharcina maaha, aragti saxana maaha. Bishii cuntada la yaraynayey yaynu ugu cunto badanna. Marka cuntada aynu yarayno, sidaa loo yareeyey aanu yarayno. Adiga hadda caawa haddaad afurto, markaad galaas biyihii halka xogay timira cabto, biyahan iyo timir markaad cunto, koob shaahana ka dabageyso, laba xaboo burih iyo haddiiba la sameeyey saambuusana aad qac ka siiso, waaba dheragtayba. Marka wuxuu wadaba markaad taraawiixda soo tukatana haaf bariisaa kugu filan. Laga yaabo in yaroo digaagihiyo caleen caleen iyo juus juus inaad ku darsato, fiq waad buuxdaaba. Maxaa 10-ka kiilo loo karino intaasoo burihiyo intaasoo waxaad arkaysaa mandhaasi, bajiye, shushumow, saambuus, sabaayad, malawax, bariis, baasto, digaag, hilib, mallayba isag yaalla oo wax yaa cuni oo loo soo dhigay. Qabiil dhan bay deeqdaa, midba wax ka qaado, kadibna isaga tag. Waxaan dhihi lahaa intaan dib isugu noqonno, bishan saa looguma talageline, kharashka aan yarayno inugu baxaya innaga guryaheenna iyo cunnadeenna. Wixii kale haddayn bixinayna kollaba masaakiin iyo dad soomanaynu ku afurinno. Haddaynaan samaynaynin aan akawnka iyo u daysanno, kaydka lacagteenna u daysanno. Markii Ramadaan soo galo ee holseellada iyo bakhaarada iyo cuntada iyo subermarketyada safka dheer loo gelayo, waxaa kaaga daran goormaa la cuni rabaa makhribkii. Karinta goormaa la bilaabi? Barqadii. Gabdhuhu duhur ka hor bay jika gelayaan si makhribkii maxaa la karinayaa intaas? Barqadii ilaa duhurkii, ilaa duhur kadib casarkii, casar kadib ilaa makhribkii, waxaa jikada loogu jiro. Soo qof soomanoo afurayo wax yar u baahan maaha. Waxaan ku darsada waxyaabahan marar badan ka hadla waxaa ka mid a ninkan aan su'aal weydiin. Soomaalida shuruudda soonku ku asaxa wax ka mida ma taqaanaa oo cuntada ku jira? Ma taqaanaa? Haa, saabuuska soo ka mid maaha. Soomaalida shuruudda soonku ku asaxo saabuuskaa ugu jira. Haddayna saabuus ku afurin, haweentiina inay afur samaysayba gabadhii uma haysato, raggiina saabuus hadduu miiska ka waaye afur fiican in la sameeyeyba looma haysto. Haddana cunno karinteeda ka dhib badan oo ka dheef yar weligay ma arag. Karintiisa hilibka lagama maro, oo bariiska lagama maro, oo ugaali lagama maro, oo sabaayad iyo canjeero lagama maro. Wax ugu dhib badan ee la kariyo ee la sameeyo waa saambuus. Wax ugu nacfiya dheefyarna waa isagoo haddii salaada la aqimo waa inta adaanka iyo aqinka u dhaxaysa uu yahay buu u suubadaa. Cuntada Soomaalidu ay ka tegayseen waqtigeedii la dhaafay maxay ku matala ma taqaanaa? Saambuus laga aqimay bay dhahaan. Tana taa waa saambuus laga aqimay. Mar haddii la aqimo cuntada kalea loo soo noqdaaye, isagu muxuu yahay waqtigiisu waa lagu afuray, waa la goostay wey. Wixii taniyo saaka marna la fidinayey, marna la xashayey, marna la karinayey, marna la isku rogayey, Barqadii ilaa maqribkii la waday waaba aadaanka iyo aqamkii inta udhaxaysa. War dhib iyo dheef ka badan gabdhuhu intay qur'aan akhrisan lahaayeen, jus dhammaysan lahaayeen, salaad tukan lahaayeen, saamuus bay ag fadhiyaan. Warnimayo haddii aan waxaan dhihi lahaa dowladda hadday jirto wareegta ramadaanka saamuuska la mamnuucaa la soo saaro, gabdhuhu ha ka nastaan, ha ka cibaadaystaan. Waxaan rabaa intaan idhaahdo innagii dhannaaba waxa hamigeennu cuntuu noqday bisha Ramadaan. Maraad ka walwalayso, maraad ka fikirayso, mar dab lagu jiro, mar bakhaar la taagan yahay iyo dukaan. War dee aynu yarayno cuntada. Ficlan cunitaanku waaba yar yahay in badane markii in yar laga reebo. Intaasi diyaargarowga cunnadana aan dhaqaalaha sadaqa qayb ugu talagalno, innagana cunka aan yarayno, caafimaad iyo diin bina ugu jir daran jirtaa. War markaad afurta haafkiila cunto, yaa taraawiix kuu tukan? Taraawiixda haddaad soo dharagta ka hor maba tukan kartid mogta. Masaajkiina waa la badan yaho, waa la ysugu iman, yar kulayl buu noqon, nafta unbaa ku qabanba. Haddii intii waxoogay aad yar hurto ama kuwa mantagin masaajidka, masaajida marar badan baa lagu mantagaa. War heedhe qof dheragse aada u dhargay intuu taagnaado oo cidhiiri hareeraha garbaha dad ku hayo oo cidhiiri hawadu isku baxda ma adkaysan karo. In ka adkaystana ragcadaha aad ku jirta ilaahu yaa mar kaa dhammeeya. Sujuudda in ilaahay lagu baryaa la rabay, adiguna halkanay kuu taagan tahay. War calooshiina waa cudur, cibaadadiina uu kaa mashquulin. Soonka war waxaa loogu talagalay caafimaad iyo cibaado san, calool la buuxiye xal maaha. An Allah haddaad buuxinaysaan taraawiixda kadib si fiican u casheeya, laakiin afurka cishaha iyo taraawiixda ka horeeya waxooga isku fududeeya. Markaadan aad u dhargin salaadda xataa si fiican baad u tukan kartaa, si fiican baad u taagnaan kartaa, si fiican baad u rukuuci kartaa, si fiican baad u sujuudi kartaa. Haddii kale sujuudda haddii imaamku ducada yar dheereeyo, markii salaada laga baxo 100 habaar baad maqli. Maxaa dhacay? Dadka naf baa wada haysaba, dadka naf baaba wada haysa, wuu dharagsan yahay inuu matagu ka yaabaa intuu sujuudsanaa. Marka cunnada aynu iska yarayno, waxna aan sadaqaysanno, waxna aynu haysanno, xoolaha hantideennu aynu kaydsanno. Diyaargarowgeennu ha noqdo hamigeennu qur-aankii iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo salaadii iyo allabarigii ha noqdo. Hamigeennu cunnadii iyo afurkii iyo cashadii iyo suxuurtii yuusan noqonin, taa yuusan noqonin hamigeennu ugu badan iyo welwelka ugu badan. Intaa marka laga soo tago, caawa habeen sabti soo gelayso, wax la huba bishii Ramadaan habeen dambe waxaad soo gelaysaa ka dhiman. Caawa waa 28 Shacbaan, habeen axad ay bilaabatay. Caawa waa 28, habeen dambena waa 29. Habeenka isniintu soo gelaysay maantoo kale axad tahay, 30-ka Shacbaanna waa noqon kartaa, 1dii Ramadaanna way noqon kartaa. Horta ha lagu talagalo oo ha la isu diyaariyo habeenka isniintu soo gelayso inay dhici karta bishii inay dhalato oy habeen soo noqoto oo taraawiix bilaabato oo subaxaana Ramadaan la isu diyaariyo isniinta laga bilaaba inay dhici karta inaan soonno. Hadday dheeraatana talaada waa la hubaa. Marka yaynan kadis kugu noqone, geel balaynawarsoogey buu qoorgo'aye, war maanta maba filayna ha dhihin. Way dhici kartaa bishii Ramadaan, bishii inaga tagtay 30 bay ku dhammaatay, tani 30-na waa noqon kartaa. Dadka xisaabiya saadaashu waxay u badinayaan inay 29 ku dhammaan doontay u badinayaan, laakiin saa waa noqon kartaa. Marka inayba haalib noqon karta in isniin la sooma ku talagal, oo isniinta iyo isniintaad cunnadii qaar waxaan arkay ku odhanaya maantaa Shacbaan ugu dambayso, maantaan aad wax u cuni, maantaan aad wax u cunayaa buu ku leeyahay, waa kama dambaystiye si fiican baan. Dii wixii 11 bilood aad ka soo qaadi weyday hal maalin aad cunno ka qaadi u malayn. Hunguri abaal ma leh, weligiina lagama adkaado. Kanaad weligaa ka adkaata ha ku talagelin. Caawa haddaad dharjiso salaada subax kii wax arkay maaha, waa soo fadhiyaa, adeerkeen buu ku leeyay, maaniga maanaa wax arkayba. Subaxii buuxi, duhurkii waa soo fadhiyaa, duhurka buuxi, fiidkii waa soo fadhiyaa. Maanta haddaad wada buuxiso subaxii waa kan. Mar kastood u badisana wuu ka sii daraa, wuu sii mamaa, horar buu sii noqdaa. Soomaalida bisha Ramadaan markaad go'aan siisaa suxuur kadib ma jirto, Quraac kugu dhibi maayo oo qada kugu dhibi maayo. 30 maalmood haddaad saa ahaato, caawa ciid noqoto, subaxii uu kugu soo kallay quraac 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 ugu dhibi. Marka baalkan waan siiyey lagagama adkaadee, go'aan baa lagaga adkaadaa iyo sabir iyo iimaan inaad dhahdo. Laakiin oo shalay kuguma soo kallihina, maanta muxuu kugu soo kallahay? Shalayna go'aankuu ogaa inuu ahaa quraacsa shahwo ma leh, waa la sooman yahay. Maantana in la afuran yahay ogyahay. Subax ciidda subax ka gaajo badan ma aragteen? Wax ka gaajo badan ma aragteen? Oo shalay uu soomanaayo, maanta maxaa ku dhacay? Adiga maskaxda aduu la shaqeeya hungurigu. Markuu kaga warqaba inay cunno raadis tahayna wuu ololaa, markuu kaga warqaba inayna rajo jirinna candhuuftu dib u liqaa. Marka baalka waxba ha israacinin oo wakhti badan haynaga dhuminina. Intaa kadib Isniinta bisha Ramadaan laba mid bay ku dhalataa: in la arko ama adigu arag ama dad kale ha arkaan oo looga qaateen oo markhaati gala, hal markhaati oo qof la aamini karoo lagu kalsoonaan kara arkay, way ku dhalataa. In 30kii Shacbaan ay buuxsantana way ku dhalataa. Haddii la arkana Isniin baynu aragti ku soomaynaa, haddii Isniin la arki waayana Talaadaan ku soomaynaa inay Shacbaan dhammaatay. 30 hadday noqoto, 31 bilaha Islaamku ma laha, ama 29 ama waa 30. Saa darteed laba midun baynu ku soomaynaa: imaa in la arko waa la soo arkay la yidhaahdo, innagu aan aragno. Reer Nairobi uma badna inay arkaan badanaayo, xilliga galbihiia daruur baa hawadaba qabsata. Laakiin dunida muslimka dad la aamini kara hadday arkaanna waynu soomaynaa. Haddii la arki waayana 30ka Shacbaan baynu dhammaystiri oo Salaasada laga bilaabaynu soomaynaa. Sidaasuu nabigeennu ina baray sala allahu calayhi waalih wasalam. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, soonku wakhtigiisu markii la gaaro waa aadaanka dambe iyo salaadda subax dhalashadeeda ilaa iyo qoraxda dhicitaankeeda weeye. Hadday dadku qoraxna u dhacdo, qoraxna u soo baxdo, dadka ay qoraxi u dhacdo, qoraxay u soo baxdo, salaadda subax iftiinkeeda ay salaaddu ku dhalatay ee alfajru saadiqa la yidhaahdo iyo salaadda maqrib qoraxdoo la hubsaday dhicitaankeeda, intaa weeye waxa la soomaya ee maalinta la yidhaahdo. Haddaba maalin bisha Ramadaan markii yowm ama maalin la yidhaahdo, wakhtigaa horena waa bilaabataa, wakhtigaa dambena waa dhammaataa. Intaa waa wakhtiga la rabo inaad iska ilaaliso waxyaabaha soonka jebiya ama soonka waxu dhima. Qofku waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo waa laba qaybood: qayb soonkaba jebisa iyo qaybaan jebin laakiin soonka ajirkiisa waxu dhinta. Ta soonka ajirkiisa waxu dhinta waa dunuubtiiyo macaasida oo dhan oo ama waajib laga tegay ah ama dembi iyo xaraam lagu dhacaya. Been baa la sheegay, dad baa la xantay, xaaraan baa laga shaqaystay, dad baa la dulmiyey kale, waxbaa la sameeyey, xaraam kalaa lagu dhacay. Xaraamta qaybta jebinaysa ee soo socota aan ahayn ee dunuubta iyo macaasida la galaa, salaadii buu ka tegey, waxa iyo wixii la mid ihi soonka ajir la'aan bay ka dhigaan. Dee haddaad gaajooto ajirna aadan helin, soo nasiib darro maaha? Nabigeenna calayh salatu salaam mar wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii dhaqanka ama eraygiiyo weedha dembiga iyo xun aan ka tegin, Ilaahay waxba ogama baahna cunno iyo cabbitaan baan daayey. Oo cunnadii cabbitaanka maxaa u daysay? Alla ka cabsi. Alla ka cabsi uu muubeenta iyo xanta iyo dee dulmiga kaa reebo. Alla ka cabsi meehee, soonkaagu caado weeye, waa dhaqan. Dadkiibaa cunnada daaya, anna waa daaye waay. Cunnada waxaa loo daaya alla ka cabsi weeye, dembigii kalena alla ka cabsina u daysa waay. Mar kalena waxaa ka sugan inuu yidhi xadiis xasana: waxaa jira dad sooman laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Dad soomanoo waxaa jira soonkiisa aan ka dhexlaynin waxaan gaajiyo oon ahayn, oon iyo gaajo waxaan ahayn oo iska dhaxli.
Maba jiraan oo ajir looga qoraya ma jiro, waayo waa sooman yahay, salaadiina waa ka tegey. Caawo dhan buu soo jeeday, aadaankii hore markii la gaadhay buu suxuurtay, raashin buu ka dhargay, dig buu sexdoo salaad subax ma tukanin, duhur ma tukanin, casar ma tukanin, ama qayb buu tukaday qaybna ma tukan. Salaadihii hadduu tukaday wuu soo baxay, maantoo dhan xaaraan buu ka shaqaynayaa. Casarkii baad soo baxdayoo fadhi ku dirir baad tagtoo maantoo dhan dad baad xamanaysaa, dad baad caayaysaa, dad baad isku diraysaa. Oo hawa illa ka cabsigaa sheegaysa. Tan Ilaahay loogama cabsado. Oon iyo gaajo un inaan ka dhaxalla soonkii sax maaha. Waa nasiib darro inaad oonto ood gaajooto ood bilaa ajir noqoto dembi adu aad samaysay. Midogow, adduunyadii aakhare waxbay ku kala duwan yihiin. Adduunyada hantideeda way kaa lumi kartaa, waa lagaa dhici karaa, waa lagaa xadi karaa, waa lagu khiyaami karaa. Hantida aakharo adigun baa gubi kara, cid kale wax kaama yeeli karta, laa dowlad walaa qabiil walaa qaraabo walaa qof kale. Cid ajirkii salaadaada jaburin kartoon adi ahayn ma jirto. Adu waxaad samaysay unbaa camalkaaga aakhare iyo tacabkaaga iyo aakharo waxaad adu samaysay unbaa gubi kara. Adduunyada soo maaha intaasoo tuug iyo dab iyo masaa'ib bay udhaxaysaa. Sidaa darteed aakharadaada ruuxaad rabtay inaad ka waardiyeyso dad kale maa, waa adiga naftaada. Salaadahaagii aduu ha iska gubin, soonkaagii aduu ha iska gubin, sadaqadaadii aduu ha iska gubin, naftaada naftaada ka waardiye wey. Waa shaqo dhib badan, shaqo dhib yar maaha. Dhinac markaad ka eegto qof isaga hantidiisii laga ilaalinayo iyo naftaadii oo un kuu dabamaraysa cibaadaadkaagii aakhara kaydkaagii u dhuumanaysa oo ku fakfakanaysahay, wax sahlan maaha. Saas darteed wakhtigaas camalka iyo dunuubta guud inaan iska ilaalinaa laynaga rabaa. Waxa soonka jebiya waxaan dhihi karnaa marka la isku soo ururiyo afar ama shan baan ku soo ururin karnaa. Kow, cunno iyo cabbitaan waa midda koowaad. Haddaan labadaa mid iskaga dhigno, wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa uu waagu idinka baryo, fajarka laga gaaro. Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeen soo galoo gabal ka dhaco, qoraxi ka dhacda, soonkii wadoo dhammaystira, kadib waad cuni kartaan. Cunnadiiyo cabbitaanka tooska ah waa qaybta koowaad. Inaad wax iska cunto lama ogola. Cunno oo dhanna laga hadlayo waa wax laga qaatay meelaha wax la cuna maraan, afka iyo inta dhuunta ku darta wey baa asal u ah. Wixii dhagaha gala dhuuntu ka dhacaa, wixii sanka kaa galana dhuuntu ka dhacaa, wixii dhuunta mara waay. Afka waxaa afka asal ah, dhagaha iyo sankiyana waa u duleelaan. Intaa u duleeshiya dhuunta wixii maraa cunno asal ah. Kuwaasi soonka waa jebiyaan haddii aad ku talagal u samayso. Waxaad cuntay ama liqday ama cunno iyo cabbitaan ha ahaado ama kiniin qallalan liq ama dhacaan liq, wax candhuuftaada ka baxsan oo bannaan ka yimid si ula kasana aad u samaysay hadduu yahay wey. Qodobka labeeya waa wixii cunno iyo cabbitaan u dhigma oon toos ahayn, iyadoo dadban waayo. Waa cunnada xididada laga qaato, faleebooyin baa lagu rakibay, irbadaha enerjiga la siiyey iyo awoodda iyo tamarta kor u qaada. Kuwaasi waxaa lagaga maarmaa cunnadii iyo cabbitaankii. Jirku hadduu biyo u baahnaana waa laga siiyaa, hadduu cabbitaan u baahnaana waa laga siiyaa, hadduu caano u baahnaa waa laga siiyaa, hadduu raashin u baahnaa kaasaa looga dhigaa. Kuwaasi cunnadii oo toosa maaha, laakiin waxay cunnadu qabanaysay bay qabtaan, meelahay buuxinaysayna way buuxiyaan. Kuwaana waa qiyaasoo macnihii cunnaday xambaarsan yihiin. Taasi waa qaybta labaad oo cunno toosihiiyo mid dadban waaye. Qaybta saddexaad waa shahwo gudashada tooskaa waay, xiriirkii iyo galmadii gogosha waay.
Rag iyo dumar hadday isu galmoodaan maalinnimo, soonkaa waa buraya, waa jabaya. Ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Xaaraantu dembi bay la sii dheer tahay oo zino markay noqoto, ama laba isqaba ha noqoto, ama laba isku qaldamay ha noqdaan, soonku waa jabayaa. Ciqaab weynna qofkaasi waa mudanayaa, oo qadihiina waa laga rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Kafaara gudkii addoon xore weeye. Haddaadan heli karin 60 maalmood oo xidhiidhaad maalinbaad maalinkii ciqaabtiisu 60 isku xiga waa inaad soonto. Hadduu kari waayo 60 miskiin inaad quudiso waaye, maalintiiba hal miskiina. Taasi waa shahwo gudashadii tooska ahayd. Waxaa afar ku ah baan dhihi karnaa shahwo gudashadii dadbanayd oo macnaheedii ahayd. Maxaan uga jeednaa jaldi camiira baashi la dhihi jiray waay, ama maxaa la dhahaa, sigaysi bay dhahaan. Bisha Ramadaan si faleebooyinkii la qaadanayee macnaha cuntada lahaa ay soonka u jebinayaan, bay shahwo iska keenku u leedahay macnihii shahwo gudashadoo kale u leedahay. Daalkii bay leedahay, waxay ta kale lahaan jirtoo kale oo dhan bay leedahay. Midna waa toos, midna way dadban tahay wey. Cunnadiina toos iyo mid dadban bay ahayd, iyadana soonka waa kaa jebisaa. Laakiin ciqaabtii oo kale ma lahanoo dee ceelumaadan aroorin. Qadihii iyo dembi dhaaf ilaahay weydiisaa lagaa rabaa. Labadaana waa shahwo gudasho toosihii iyo mid dadban israaci. Soo afar maaha. Midda shanaad inaad iska mantajiso waay, adigu iska keenta matagga. Hadduu ku soo dhaafo waxba laguma laha. Oo nabigeena xadiid Abu Hurayre kaga sugan yahay sala allahu alayh wasalam radi allahu can Abi Hurayra inuu yihi qofkii iska matajiya ha qadeeyo, qofkii uu soo dhaafana qado laguma laha, waxba maaha. Hadduu kaa bato kaa tambadiyo waad xanuunsan kartaa, waad la laboon kartaa, waxbaa wax kastaa sababi kara. Haddii matagu kaa awood batoo ku soo dhaafana, haddaad xanuunsan tahay dee waad afuri kartaa. Haddaadan xanuunsanayn oo xanuun aad la afurto uusan jirinna, soonkaagii waxba u dhimi maayo. Wax awooddaada ka baxsan way. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wusaxaa. Intaas shan waay. Mid lixaad bay culimmadu ku daraanoo dee intaba ka weyn, qofku inuu diintaba ka baxa waayo. Dad gaalooda soonkaagii waa jabaya. Soon cibaado bilaa islaam asaxda ma jirto, cibaado islaam laan asaxda ma jirto. Haddaad gaalowdo oo diinta ka baxdo, dee diintii dhannayd baaba burtay iyo tawxiidkii iyo iimaankiiye, soon warkii maba jiraba, isagu barqaa lagu durduriyey. Cibaadadii salaad dheh, soon dheh, saka dheh, sadaqa dheh, dhammaan waxay ku soo wada ururtaay ay ku xidhan tahay jidka tawxiidkay daba gashaa. Tawxiidkiiba meesha hadduu ka baxo, wixii raacayoo dhanna waa ka baxayaa oo acmaashii way buraysaa. Intaasi waa inta soonka jebisee inaad ka ilaalisa lagaa doonayo. Wixii asbaabee ku gaadhsiinaya iyadana iska ilaali ee ku gelin kara waxaas. Shuruudda soonku inuu kaa asaxa lagaa doonayo, si uu soonku qofku ka asaxayo, dhowr shardi baa laga rabaa. Marka koobaad waa inuu muslim yahay, sidii halkii hadda aad ka garateen. Qof aan muslim ahayn saaxiibbaan nahayoo inuu ila soomuu rabaa gaalkan iyo cuntada iska daya hadduu rabo, laakiin soonkii islaamka ee sharcigaa maaha. Gaal ilahay wax kama aqbalo. Waa marka shardiga labaadi, qofku waa qof caqligiisi iyo garashadiisu joogta waa inuu yahay. Qof waalan oo majnuuna, ama maskaxdii baa isku dhexyaacday, ama jin baa galay, junuun waalli oo maalintiisoo dhan qaadatay hadduu yahay, isna dee mukallafba ma ahan oo soonka ma asaxo. Shardiga saddexaad waa habeenkii intay habeennimo tahay inaad niyooto wey ood ku barido inaad berri soomayso.
Oo nabiga alay slam waa kii lahaa man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah, xadiidka Xafsa binti Cumar radi allahu canha ardaaha. Qofkaan habeenkii soo niyoonin soonkiisa waxba kama jiro. Habeennimadii waa inaad ku seexato ama uga soo kacdo u suxuurato inaad berri soomayso. Saa darteed waa in aad soonka habeennimo niyootaa lagaa doonayaa. Kaa haddaad weydo soonku kaa asixi maayo. Misaan maraynaa soo saddex maaha. Maalinnimadii intii la soomanaa waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha soonka jebiya. Waynu soo tirinnay dhammaan, waa inaad iska ilaaliso. Afartaasaa asaas u ah shuruudda soomku kaaga asaxayo. Mid saddex shanaadoo bay ku daraan culimmadu oo isaguna qayb damba gelaya, oo ah qofku waa inuusan xaalad ku sugnayn soonka u diideysa. Waxaa laga jeedaa markaas gabadha caadada qabta iyo midda umushaa soonka ma asaxayo, soonku ka asixi maayo. Saa darteed hataa hadday tirahda waan suxuuran oo waan niyoon oo waan soomi, ka asixi maayo. Gabadh caado qabtana soon kama asaxo. Saa darteed alkhuluwu min mawaanici siyaam bay ku daraan, waxyaabaha soonka diidaya inay ka bannaan tahay, taasna dumarka bay u gaar tahay. Intaasi aan kaga gudbo shuruudda qofka inuu ka asaxo soonka looga baahan yahay. Soonka hal mid aan ku soo gebagabeeyey axkaamta soomkee laynaga doonayo. Dad baa inay afuraan loo ogol yahay oo cudurdaar leh. Markay afuraanna waxbaa laga doonayaayo waxbaa ka dhasha. Dadka inay afuraan loo ogol yahay waa dhowr qaybood. Laba qur-aanku waa inoo sheegay oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin waay, qof jiranoo jira uusan la soomi karin soo jiran, iyo qof masaafura, labadaba inay afuraan waa loo ogolyahay. Hadday rabaan oy kari karaan inay soomaanna waa loo ogolyahay. Hadday afuraan labadaa qofi, kan qur-aanku sheegay xanuunkani waa jirada sida nolosha ka midka ahe, marna aad xanuunsata marna aad caafimaadda waay. Qofka marna xanuunsada waa la caafimaadaa. Haddii xanuun kaaga soo aada bishii Ramadaan dhammaanteed ama qayb ka mida, xanuunkiina uu ku dhibaya soonku, waad afuri kartaa, hadhowna qadaa lagaa rabaa. Haddaad safar ku afurto hadhow qadaa lagaa rabaa. Lidaalika qur-aanku yihi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo tiradii uu afuray ah baa laga rabaa. Kuwaasi waa laba qaybood oo loo ogol yahay inay afuraan. Waxaa laga doonaya qadahooduna, waajibkooduna qada wey. Qolo saddexaadoo waxaa jirta laga doonayo afuraan ay waajib ku tahay, gabadhii caadada qabtay iyo tii umushahayd wey. Waxaan leeyahay dhiigga umusha qabtay. Qasab maaha ilmo inay nuujinayso, ilmuhuuba ka dhiman karaa, ilmuhu dhicis buu noqon karaa, meyd buu ku soo dhalan karaa, wax walbaa dhici karaa. Ilmo nuujintu waa gaar. Gabadha dhiigga umusha qabtay ee tacaadada qabta waa qasab inay afuraan oo ka asixi maayo, iyaguna qadaa laga rabaa. Oo Caisha waa kay leedahay markaan caadada qabna soonka naga taga, kunaa nu'maru biqadaa'i sawm, soomka qadayana la dhihi jiray. Tan nifaaskana waa la xukum, khilaafna kuma ogay culimmada dhexdooda. Afartaa qaybood marka ay afuraan qadaa laga rabaa. Hal wax baa jamciya afartaasi ay wadaagaan. Maxaa afartan qada looga rabaa haddaad tiraahdo? Calaamad ay wadaagaan baa jirta. Cudurdaarkoodu waa wax wakhti kooban leh. Xanuunku waa wakhti kooban, safartu waa wakhti kooban oo laga baxayo, caadadu waa wakhti kooban oo dhammaanaya, dhiigga umushu nifaasku waa wakhti kooban oo dhammaanaya. Wakhtigii buu kaga soo aaday sawmkii iyo ramadaankii, way afurayaan. Markay duruuftaa dhammaatana dib bay ka qadaynayaan. Intaasaa jamcin karta, cillada jamcin karta, isu keeni kartaa. Qayb labaadoo waxaa jirta inay afuraan loo ogol yahay, qadana aan laga rabin. Qofka cudurkiisa u diiday soonku uu cimrigaha ku furta yahay, Ama wakhti la filayo inuu ka caafimaado aynan jirin. Sonkorta nooc ka miduu qabaa, dawooyin joogto uu qaadanayaa, kamaba maarmi karaba maalintii. Xanuunno kaluu qabaa oo uusan la soomi karin. Xanuunkiina ma aha qiimaynta inta dhakhaatiirtii ay dhaheen xanuun hadda rajo muuqata laga qaba inuu ka roonaado, qofkaa wuu iska afuri. Qofka labaad waxaa weeye waa waayeel, da'baa u diiday inuu soomo, dareenka caqligiisa iyo garashadiisana waa joogtaa. Da' lagama soo yaraadoo lagama soo kabta de. Qofka iyo da' iyo waayeelnimo haddaad la soomi weydo, waayeelnimadu inay horay kuu sii waddo maahane wax dib u soo yaraaday ma aragteen weli. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi alay slam, cudur kastaba Ilaahay dawu u soo dejiyey, wuxuu ka reebay labo. Da'du dawo ma leh, mawdna dawo ma leh, malaku mawdna dawo ma laha. Caray soo ma lahayn Ciise ninuu malagiisu galay, maruhu mawd buu ka celin, masale weeye aanan maqal. Nin malagii galajashi soo dhammaatay haddaad 100 maroo qur'aan ku akhrido miyuu kolla ka kici? Saa darteed cudur geeri eg weeye. Malaku mawd dawo ma leh, da'na dawo ma laha. Xataa haddii jirka kore intii hargaha la geegeejiyo hoostay ka dhammaadeen xubnahan, gaari xubnihiisu hoosta ka wada dhammaadeen biruhu, korka haddaad ka buufiso miyuu shaqayn? Injinkii baa dhammaanaya, beri lafihii baa dhammaanaya, jirkii xubnihii baa dhammaanaya, dawo ma laha. Kuwaa ma da' haddaba qof da' iyo cimri la soomi waayey rajo lagama qaba dib inuu ka soomo. Ilahi subxana wa tacala addunyada waa awoodaayo, waa xoog gadaal waa uga yeeli karaa. Labadaa qof iyagu fidyay bixinayaan. Fidyada maxaa looga jeedaa? Maalintiiba hal miskiin bay quudinayaan. Maxaa saa loo yidhi? Cudurdaarkii soonka u diiday daba dhammaadba ma leh, dabayaaqa ma laha, meel lagala soo afwareegta ma laha, wakhti loo qabtoo la yidhaahdo ha qadeeyaanba la sugi maayo. Soonkii beddelkiisaa laga rabaa. Waxaa lagu fasiray wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ama yutawaquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Daba laba qaybood oo waxaan haynaa inay afuraan loo oggolaaday. Qoladii wakhtiga go'an cudurdaarkoodu ahaana dib ka qadeeyaa la yidhi. Qolyakii cudurdaarkoodu cimriga ha ku furta ahaanaan raje laga qabinna bedel iyo fidyo bixiyaa la yidhi. Laba qoloo waxaa jira dhexda taagan oo iyagana afur loo oggolaaday, gabadh ilmo nuujinaysa iyo mid uur leh oo soonku dhibayo ama iyaga dhibayo ama ilmaha u dhibayo. Ilmihii baa wuxuu ka nuuga waayiba, iyadaana u irmaanoo isku noolyahay. Ilmahay caloosha ku waday baynan la soomi karin. Hooyadu markuu uurku soo weynaanayaba Ilaahay baa inoo sheegay wahnan calaa wahnin, way sii daciifaysaa, way sii tabarbeelaysaa. Labadoodana xadiidka Anas ibni Maalik ilkacbi uu nabigu ku sheegay salaam inay afuraan waa la ogolyahay. Kadib maxaa laga rabaa? Culimmadu waxay u badan yihiin in la yidhaahdo xadiid sheegay ma jiro, maqadaa laga rabaa mise fidye iyo cunnaa laga rabaa? Xadiid sheegay ma laha. Saxaabaduna iskuma waafaqin aragtideeda, waxay laga yeeli lahaa way kala ahaartu way kala aragti duwan yihiin. Haddii ay sidaas tahay labada qolo kay u dhow yihiin baynu dhahaynaa. Ma dadka cudurdaarkoodu wakhti dhammaaday ku yihiin mise kuwa cudurdaarkoodu aan wakhti dhammaanaya lahayn? Uurku ma cimrigaha ku furtaa? Nuujintuna asalku iyagu waa in la raaciyaa, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Waxay u dhow yihiin qolyahan wakhtiga go'an leh, saa darteed qadaa laga rabaa intii ay kari karaan. Hadday xaalad gaaraan aynan qadayn karinna, dee dadkii cudurdaarkoodu joogtada ahaabay u wareegayaanoo xaggaa loo bedeli, fidyay bixinayaan. Intaana waa dadka inay afuraan loo ogol yahay cudurdaarka. Si guud soomku inaad awoodduu kugu waajibaaye, hadday xaalad kula soo diraysa dadkan oo dhan, kii xanuunka joogtada ayaa, kii xanuunka koobnaa, kii safarta ahaa, kan kale ee uurka lahaa, markaa isku soo ururisa dhinac kale dadow soonku dhibay oy ku adkaatay wey. Si kastaba ha u dhacday inaan inta ahayn, hadday qofka duruuf la soo darasto Uu soonkii hayn waayo oo naftiisa u cabsado, wuu afuri karaa. Wakhtiya dadka qaar baa duruuf dhaqaala haysataa, qaar bay suxuurta u goyn kartaa, markaasuu soonkii inuu wadi waayo ku qalasabtaa. Qaar baa shaqooyin adag ka shaqeeya, qaar baa dhuxul qoda, qaar baa dhagxan daldala, qaar baa shaqooyin, qaar bay maalmaha qaarkood innagu wakhti kooban baynu soomaynaaye, qaar baa hadda 21, 22 saacadood soomaya, qaar bay 24-ka saac qoraxdu u soo jeedaysaa. Hadda waddamada Yurub markaad tagto xilligan, xilligii kulaleha ilaa Amerika ku jiraan, waddanka ugu yar baa la 19 saacadood iyo wax soomaya. Yurubtan Skandinavianka markaad tagto, soo bishii lixaad soonku hadda kuma aadana sanadkan. Hadda waddamadan Sweden oo kaleeti iyo Stockholm markaad tagto caasimadooda, qoraxdii dhacday iftiinka guduudkii oo muuqda buu iftiinka salaada subax soo bixi, guduudkoo dhinaca maqrib ka muuqda. Maqribka goormaa la afurayaa? 5 saac, 5 saac iyo bar habeennimaa la afurayaa, maqrib la tukanayaa. 6 saac iyo badhna cishaa la tukanaya iyo taraawiix. 7 saac iyo badhna waa la suxuuranayaa. 8 saacna salaad subax baa la tukanayaa. Gebi ahaanba waxaa la seexdaa markii cishaha suxuurta la cuno baa la seexdaa. Intaa waa isku mid ilaa Norway qaybteedan koonfureede caasimadda Oslo ay ku jiraan. Waqooyiga Norway haddaad tagto 3 ma 72 saacadood bay qoraxdu muuqanaysaa. Dadkaasi mararka qaarkood 3 bilood habil qorax ma arkaan. Taasi inooma taalla hadda fiqhigeedee. Qofka waxaan uga jeedaa u keenay munaasabadda 21 saacadood ay noqotay inuu soonka xajin waayo way dhici kartaa oo uusan soomi karin. Hadduuna kari karin inuu soomo, dadku isku awood iyo tabar maaha, isku caafimaad iyo xoogna maaha. Qof waxaa jira halkan inta maalintu ay tahay soomi kara, laakiin xaggaa maalintu hadday ugu soo gashaan soomi karin. Hadday qabsato qofku goob iyo duruuf maalintu intay ku dheeraato uu lafiisa u cabsado, wuu afuri karaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa xilligii uu awooduu qadaynaya. Saa darteed waxaan dhahaa war dadkay ku adagtahe maalintu ku dheeraatayo, xilliga bisha December iyo January markay gaaraan bay maalintu in yar oo kooban noqonaysaa. 1 saac iyo bar subaxnimana salaad subax bay tukanayaan, 9 saac iyo bar waxay tukanayaan maqhribkii. Wakhtigaa qadayaan dhahnaa. Wakhtigaa markii la gaaro oo aad suxuuranayso halka saac, 4ta galabnimo ee casarka innagu aan gelayna, casarka markii lainoo aadaamayana la afurayo, wakhtigaa qadayaan dhahnaa oo soonka sunnada ah badiya. Xilligan faradkaaba dhibka oo soon sunna ah. Taraawiix maxaa lagu tukadaa? Waduxaa ninkii ku tukada wuu ku dheereeya dadka, sababtoo ah dee cisho haddii la tukado la taraawiix baa xisib lagu tukan, suxuurtii baa dhaafi dadka, suxuurtii baa dhaafi dadka, ma jebinaysaan. Marka nicmada innagu aan haysanno, soonka caadigaa waa 12 ilaa 16 saacadood, ilaa 16 saacadood bay dunidu intaas hawadeedu ay siman tahayee khadkan istiwaha yidhahdeen ee bartamahu mara ay leeyihiin ka aga dhow, wakhtigoodu saas u yar fiican yahan ku fiicanna. Calaa kulli xaal qof kastoo ay ku adkaato waa furi karaa oo wadi waaya, naftaada halaag lagu dhihi maayo, xilligaad awoodana dib baad ka qadayn doontaa. Qofkii cudurdaar la'aana fura, qada waa laga rabaa, una dambaabayo Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistaa laga doonayaa. Sheekh Maxamuud, axkaamtii soonka maxay dhiman? Inta baan ku hakiyaa.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا